Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal oo alaaba xiliyadan oo kale aad si toosa halkan inoogala socotaan. Maanta barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkana Kenya. Dalka Kenya maanta lalabo waxaa ka jiray banaanbaxyo rabshada waaweyn wata oo markaasi uu hogaaminayey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Raila Odinga, oo markaasi doorashadii looga adkaaday sanadkii lasoo dhaafay ee bishii sagaalaad, doorashadii guud ee ka dhacday dalkani Kenya. Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay, wacadna ku maray, maalin waliba oo Isniin ahaa in uu banaanbaxyo waaweyn oo markaasi saameyntooda wata uu ka dhigi doono guud ahaanba gudaha dalkani Kenya. Xaaladahaasi waxaynu wax ka weydiin doonaa oo geesteeda fadhiya gudoomiye Deeqsi oo alaaba ah nin dhalinyaro markaasi arrimaha siyaasadda aada u falanqeeya. Gudoomiye Deeqsi, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantahay Garaad, aadna ku salaamaya.
Adigaa mudan saaxiib, soo dhawow. Dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, maanta maalinkii labaad oo Isniin ah, Isniintii horena waxaa dhacay banaanbaxyo aada rabshado waaweyn wata oo saameyn weyn ku yeeshay dalka. Maantana sidoo kale baa dhacday oo banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay guud ahaanba magaalada. Waa bando, ganacsigii, goobihii waxbarasho, guud ahaanba albaabada laskoogu dhuftay.
Aad iyo aad.
Bal ka waran Kenya, maxaa ka jira?
Aad baa mahadsantahay Garaad. Niyahow, Kenya maalmihii ugu dambeeyey, isbuucii hore iyo kanba, waxaa ka jiray dibadbaxyo ama mudaaharaadyo ay qabanqaabinayaan ama ay horboodayaan mucaaradka waddankan Kenya, ninka mucaaradka ee Raila Odinga. Isniintii hore bay ahayd markii ugu horreysay oo banaanbaxyadan lagu dhawaaqay, oo run ahaantii magaaladan xirantay, khasaarena geystay. Maantana waa isbuucii labaad. Weliba waxay shaaciyeen oo ku dhawaaqeen xisbigan inay ka dhigi doonaan banaanbax maalinta Isniinta iyo Khamiis walba oo socon doono. So waxay dheheen until further notice, ilaa iyo magaranaysa intay wax kale iska bedeli doonaan. Waxay sheegeen niyahow inay fasax tahayba.
In ay caadi u wadayaan.
Ha, inuu fasax yahayba wadanku. Ninkan mucaaradka Raila waa nin awoodaa leh inuu yiraahdo Khamiista iyo Jamcaha, I mean Isniinta iyo Khamiista oo ah maalmo shaqo, inuu yiraahdo waa fasax, oo isbuuca 5 maalmood baa la shaqeeyaa, labana waa weekend.
Raila
Shantii maalmood oo shaqada ahayd wadanka dhan inuu laba kamid a fasaxo, nin awoodeeda la waaye. Banaanbaxyada ka jira wadankana isagaa mas-uulka ah.
Waayahay, su-aasha kale ku weydiinayo waxay tahay khilaafkan markaasi hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga muxuu salka ku hayaa?
New salka wuxuu ku hayaa horta ninkan odaga oo la yihahda Raila Odinga waa mid kamid ah siyaasiyiinta ugu weyn guud ahaanba qaaraddan Africa. Waa nin ugu yaraan muddadii 30kii sano, 40kii sano aan dhehe ugu dambeysay siyaasadda kusoo jiray Kenya. Aabihii siyaasi soo ahaa oo mucaarad soo ahaa, isaguna siyaasi ah. Waxay ogtahay waddankan muddo shan lix goor ka badan buu u tartamay inuu noqdo madaxweynaha waddankan, mana guuleysan. Khilaafka hadda iyo mudaharaadyo banaanbaxyadan wuxuu salka ku hayaa waa doorashadii ugu dambeysay oo uu kula tartamay ninka hadda haya,
William Ruto.
William Ruto oo kula tartamay, ayagoo farqiga u dhexeeyeyna oo ahaa farqi aada u yar, 6 milyan, 7 milyan buu ku dhowaa Raila Odinga. Ninkan hadda hayana 7dii milyan baa waxaa u dheereed 100,000 baa u malinaya inay ahayd. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay oo doorashadii markii laga guuleystayba waa kii diiday oo qaadacay. Kadibna waa tii petition laisku diray oo maxkamadda ugu sarreysa waddankan ay kiiskii qaaday. Guddigii magaranaysaa doorashada ee ninka hogaaminayay Wafula Chebukatina wuxuu la dhinac noqday ama nashiidadiisu ay raacday inuu yiraahdo waxaa guuleystay madaxweyne hadda haya ee Dr. Ruto. Ninkan odaga marka wuxuu marnaba ka biidiidsan yahay oo uu diidanaa doorashadii ahayd inaysan xaq ku dhicin. Laakiin waxa la yaab kale wuxuu ahaa dee doorashada hadda bilooyin baa ka soo wareegaya, 4 bil, 5 bil baa hadda sii maraysaa inuu intuu ninkan uu magaranaysaa xilka hayay. Marka dadku waxay isweydiinayaan maxaa xilligan kusoo beegay marka.
Khilaafku wuxuu salka ku hayaa waa doorashada ugu dambeysay oo aaminsan yihiin inuu asagu guuleystay, hase yeeshee in laga shubtay codkii, oo Kenya waddan iska corrupted waaye. Wuxuu aaminsan yahay in xisbigaasu ay ka shubteen, ay magaranaysaa oo la gacan bidixeeyey.
ay codka ka shubteen oo isaga la gacan bidixeeyey. Waayahay. Deqsiyow, dad badan baa laga yaabaa Raila Odinga inayna aada u garanaynin ama aqoon badan aysan u lahayn oo ay Raila Odinga un ma maqlaan.
Aad iyo aad.
Raila Odinga horta isaga waa kuma markii shakhsiyan la fiiriyo?
Okay, Raila Amolo Odinga waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta ugu da'da weyn ama ugu taariikhda dheer waddankan Kenya. Waa gacanta midig ee xisbiga ODM ee mucaaradka. Ninkan la yiraahdo Raila Odinga waa ra'iisul wasaarihii hore ee waddankan Kenya 2000kii ilaa iyo 2013kii. Raila Odinga wuxuu noqday, wuxuu ka noqday UN-ka, wuxuu ka yahay representative buu ka yahay, wuxuuna u qaabilsan yahay Africa dhinaca infrastructure-ka buu u qaabilsan yahay. Xil buu kasoo qabtay UN-ta. Waa nin aabihii xil raadinayay oo xil raadinayay, isagoo xil raadinaya la xiray oo u dhibaatooday, kadibna isagoo xil raadinaya dhintay.
Waaya. Waaya.
Waa nin weligiisba inuu waddankan isagii aabihiban ay madaxweyne noqdaan mar uun ku rajoonayay, laakiin aysan u suurtagelin. Kenya waxaan ognahay garaada waddankan niman la yidhaha Kikuyu baa gacanta midiga oo very influential ahaa markay noqoto siyaasadda.
Kikuyu. Sax.
Marka nimankaasu dagaal adag buu la galay ninkan odaga ah.
Waaya.
Aabihii baa waqti badan siyaasadda kusoo jiray oo ma garanaysaa waddankan ra'iisul wasaare kasoo qabtay, xisbiga mucaaradkana soo hogaamiyey in badan.
Sax. Sax. Sax.
Asna wadadii odaga aabihiisa buu maray buu maray.
Waaya.
Marka Raila Odinga.
Raila Odinga isaga cabashadiisa ugu weyn markii doorashada laga imaado, ma doorashadii oo in lagu gacan bidixeeyey bes ah ka cabanaya, mise wax kalaa jira oo cabashooyinkiisa way badan yihiin? Wuxuu ka cabanaya maxaa waaye?
Nin horta ninkan odaga ah waa nin aaminsan ama sheegtay inuu yahay pan Africanist oo yahay dadka Afrikaanka oo u ololeeya oo qadiyadda Afrikaannimada inay ku weyn tahay ah.
Waaya. Waaya.
Hase yeeshee waa mid ka mid ah dadka ugu taageerada badan waddankan Kenya.
Waaya.
Waxaan ognahay tiro laba iyo afar iyo saddexba ka ah inuu guuleystay, laakiinse aan loo dhaaran xilka madaxweynenimada.
Waaya.
Ninkan waa ninka og hadduu xitaa tartamo inuu qaadayo codfoodka, inuu hogaamiyo lead garaynayo, waa nin kalsoonidaa leh. Laakiin su-aasha taallaa waxay tahay waa nin og haddana inaan loo dhaarinin xilkan. Tusaale yar haddaan ku siiyo, xilligii Kibaki waa guuleystay, Raila Odinga waa guuleystay, waa laga dira, dhibic baa waa loo saara.
Sax. Sax. Waaya. Waaya.
Waa tuu xil ku qabsaday oo 2007 kii qalaasi waddankan uu ka dhacay.
Waaya.
Ugu yaraan dad gaaraya 1000 qof oo Kenyan raydana ay ku nafwaayeen.
Waaya.
Waxaa ka dhacay many Kenyans baa displacement ka dhacday oo magaranaysaa guryahooda ka barakacay oo qaxooti noqday, ilaa markii dambe uu ninkii odaga ahaa oo Annan ahaa oo secretary UN ta ahaa uu soo dhex galay oo la sameeyey dee odaga coalition government la sameeyey inay wax qaybsadaan.
Waaya.
Ninkan asagu guushiisa ugu weyn ba waxay tahay inuu wax ku qabsado xilka, kadibna uu dowladda haaf qaato.
Inuu xoog ku qabsadaba.
Kibaki ku qabsaday, waa qaatay dowladda kala bar buu qaatay.
Waaya.
Waadigood Uhuru Kenyatta wuu guuleystay, laakiin lama dhaaran xilka oo waa la isdaba mariyey, dowladda buu ku qabsaday.
Sax. Waaya.
Ma garanaysaa, waa tii handshake u dhacayay oo dowladdii la kala qaybsaday.
Waaya.
Labadii mar uu hayay 10kii sano uu hayay ninka oran jiray madaxweyne hadda ugu dambeeyey, kan ka horreeyey ee Uhuru Kenyatta, ninkan odaga dowladda wuxuu ahaa stockholder buu ahaa, caadi mushaarkiisa u qaata.
Waaya.
Maantana isagoo og in la guuleystay oo yahay mid ka mid dadka inta badan ugu taageerada badan waddankan, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu ninkii Uhuru ahaa oo asaga u campaign gareynayay oo yiri adaan sanadkan waa sanadkaagii. Waxaa weliba la aaminsan yahay dadka siyaasadda falanqeynaya ay sheegayaan ninka odaga ahaa xitaa in ma garanaysaa oo dhinacaan ahaa Ruto ahaa.
Waaya. Sax. Sax.
Waxaa la yiri dee oo ma garanaysaa odag xaggiisa uusan jirin.
Oo xaggan uu kasoo wareegay.
Wax waxaa cad oo soo baxay riboodyo ah iyo research la sameynaya hadda oo ah odagu meelihii la rabay inuu Inuu mobilizationka sameeyo oo dadka kiciyo oo garanaysaa oo yiri aniga hala ii daayo marka la gaarka loo shirayay, yiri aniga community Kenya hala ii daayo, gobolka hala ii daayo, meeshu dhahay inuusan waxba ka qaban baa soo baxdayba.
Sax. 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 Waaya.
Oo odagu dhinacan kale ah Ruto ahaa.
Waaya.
Hase yeeshee odagu isagu hadda tabartiisa ugu weyn dee ninba taag socay weeye.
Sax.
Isaga midiisa ugu weyn baa waxay tahay marka laga qaado ilaa in laga qaadanayo ogyahay siba odagu meel laangaab ku yahay moogta.
Sax. Sax.
Odagu markaan si kale u fiirino luqadda Soomaaliya ku hadalno, odagu laangaab laangaab dhalay weeye.
Saxa. Meel buhaye ka liita.
Ha.
Haye.
Marka hase yeeshee odagu xaqiisa si kale u dhacsadaa.
Waaya.
Ninka odaga wuxuu sameeyaa marka dowladda ku qabsanaya waxyaalahan kale sameynaya, xal baa tegaysa, uu ra'iisul wasaaraha waddanku qaadanaya.
Sax. Aada weyn.
Marka sida historyga ahaydba markaad fiiriso dhaqanka ahaydba, dee ninkan waa guuleysanayey, xilka madaxweynenimadana ma helayn, kadibna qalaas sameynayey, wixiisana waa qaadanayay. Marka haddana maantana waddadii ku socotaa.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Ee su-aasheena ugu dambeysa ee rabno inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayno, rabshadahan ama banaanbaxyadan uu maaragtay iclaamiyey hogaamiyahaasi mucaaradka Raila Odinga, Soomaalida saameyn intee leeg ba ku yeelan kartaa Kenya ku dhaqan?
Su'aal horta aada u fiican weeye oo aada muhiim u ah. Wadankan aan joogno haddee waxaa ku dhaqan Soomaali aada u tiro badan. Qaxooti baa jooga, dad Soomaaliya jooga, qurba joogaa joogta iyo dadka wadankan ah oo Kenyanka oo nasiisanka ah. Horta maanta Soomaalidu wadankan awood bay ku leedahay muuqata. Haddaad noqoto baarlamaankii matalaada aqalka labada aqalba, National Assembly iyo Senate-kaba waa ka muuqdaan, waa joogaan. Siyaasadda dhinaca dowladda markaad fiiriso kale maantay waa foreign minister of foreign affairs wadanka waa Soomaali. Waxaa weeye Soomaalidu markaad fiiriso wadankan dee waa very influential oo waa dad ka mid ah qabiilada Kikuyu marka la yiraahdo wadankan laga soo tago, qabiilka la yiraahdo maanta lagu leynaaso oo ku dambeeya in terms of economic haddaad fiiriso, siyaasadda muuqashadeeda, kaabayaasha dhaqaalaha, political aspirantiga markaad dadka siyaasadda inta badan waxaasoo dhan adigu markaad hal meel saarto, Soomaalida waxaa kuusoo baxaysa inay yihiin dad wadankan saamigooda cad yahay, dhaqaalahooda cad yahay, siyaasadooda cad tahay, muuqda. Laakiin niyo waxaa jirta, there's one thing oo wadankan ka dhacaa jira. Markii arrimaha noocaan dhacaan, qalaaso dhaco, tusaalahaan kale hadduu qalaaso dhaco, Ilaahay naguma keeno, annaga si gaar noo saameynaysaa. Dadka Soomaalidu waa dad wadanka dhaqaalihiisa muuqdo wey. Waa dad lagu xanto dadkan Kikuyada inay xiriir dhow leeyihiin oo ay la shaqaystaan. Waxaa jira marka qabiilo badan oo Kenyaan ah oo dabaqada labaada dadka danyarta u badan oo waxaa jira Soomaalida intaa uga go-an tahay. Marka hadday bilaabato ka faa'iidaysi baa dhacaysa. Marka tusaale yar oo kale, hadda waagii dhaweyto oo xilligii Kibaki oo kale Soomaalida waana saameysay oo dee waana saameysay 2014-kii xilliyadii qaraxyadii Gaaris oo kale markii raaf ku dhacay Soomaali waa saameysay oo iyago gardaduub xiran baa Muqdisho laga dejinayay. So Soomaalidu they are Kenyans, they are all Kenyans. Soomaalida waa dad Kenyaan ah until ay xaalad degdega dhacdo. Maalinta emergency dhacdo Soomaali Soomaali waa ganacsigoodana waa la dhacaa. Waxa weeye iyagana xabsi baa la geliyaa, waa la tarxiilaa, mbeerkaa lagu dhuftaa. Marka dadka Soomaalidu, Soomaalideena waddankan joogto waa Kenyaan, waa waxa weye dad waddan kala weye. Intii xaalad intii waa inta nabad la haysto weye. The moment ay xaalad ka duwan dhacdo tii caadiga ahayd oo waddanka la isku qalab qaatana, dee nin Soomaaliya ma aha, nin Soomaaliya weeyaan ka wadaa.
Nin Soomaali uu
Nin Soomaaliya wey, nin Kenyaana ma aha oo inta seefisa qaata asna macnaha waxa weye dadka laynaya gees kama laynayo. Soomaalida inay Soomaali tahay uusan Kenyaan ahayn waxaa ku garanaysaa maalinta wax dhacaan basaska kaa buuxsamaya, waa sii daynayaan. Marka ani waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay haddii dhib dhaco waddankan ka dhaco dadka ugu horreeya saameynaysa inay Soomaalitan aaminsanahay. Economically u saameynaysaa. Waxaan ugu weyn wadankan, wadanka labaad marka laga soo tago Mombasa oo GDP-ga wadanka markaad fiiriso Mombasa marka laga soo tago meesha labaad waa Kenya, waa waxaan ka wadaa waa Islii. Waxaan aaminsanahay dee Islii inay albaabada iskugu laabayaan oo xiraya oo xirmayso. Marka wadankana waa saameynaysaa, Soomaalida si gaar u saameynaysaa.
Waaya, aad baa umahadsan tahay gudoomiye Deeqsi. Wuxuu ahaa gudoomiye Deeqsi oo maaragtay arrimaha Kenya aada ugu dhunduleela, islamarkaana noo falanqeynayay xaaladaha iyo sida ay u dambeyn karaan.
Guud ahaana barnaamijkeenii Xog Ogaal oo alaaba xiliyadan oo kale aa si toos halkan nooga daawataan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Taniyo barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.